Ma ah dad waalan, dad caafimaad qaba, alkuuliistayaal, sheeqyaal, waxoo dhan waa isugu yimaadeen TikTok, waa la buuxa. Xalay hadda Jabre gabdhe wax muu diraayeen, dadaa xanaaqsan, gabdhihii cayhayo, waxay ku cayhayeen Jabre maxay wax ugu direen? Hadday laba qofoo isqabsato, mid oo Cumar Maxamuuda iyo mid Ciise Maxamuuda, labadooda labadii gabdhood ee xal wax u wada diray kala cayhayaan: heblaayo hebel waa saan, adoo heblaayo hebel kaa dhalatay, adoo hebel hebel kaa dhashay. Bal maxay halleeyeen? Qof bay xoolahooda iyagoo dumara xoolahooda nin siiyeene, maxay halleeyeen? Nin dhallinyarahay waxooda siiyeen, maxay halleeyeen? Waxay halleeyeen ma haysaa? Nin aan waxba diri karin, nin weyn oo gar iyo shaariba leh oo haddii meel la isugu taga aan libaax diri karin, wuxuu ka sheekayaa naago wax la isticmaala. Waxaas naago waaye, ninay naagaha wax u direen, naagaha wax kuu dire. Naarta ka naytay idhi jirta isla iyadii ah, naarta ka naytay idhi jirta isla iyadii. Naago ahaa ah waxaas naagaha markay sheekayhayaan, naagaha idinka qiimo badan. Faaraxyaalo, ani run baa ii sheega, aan been ii sheega, wallaahi oo billahi talaa gabdhaha idinka qiimo badan. Saa gabdhuhu waa kuwa hiilinaya qof maskiin ahaa yimid, waxbay siinayaan, maanta dhan waxbay xalinayaan. Adiga oo maxaa adiga qabanay? Adiga maxaa qabanay? Ifahamsii, aan isfahanno. Ani adiga Faarax Gaajo, adiga maxaa qabanay? Yusuf aan soo Cabdicasiis Riyaal raadiya doo furtay. Cabdicasiis Riyal, Cabdicasiis Riyal, inta aan ka fiirsa sug. Cabdicasiis Cabdi waaba ka baxay, waa offline, maba joogiye. Ah.
Soo qabsan karo.
Ya, maxaa tiri?
Gaaro.
Soo isku dayay oo sida kula fiiriyo leefka kun qof aa daawanaysa, ma xumayn.
Marka dhiiqda macnaha waa fur weysid maya.
Ani ma ilahadle.
Maseejada lagu soo diraa tira ka badnaa marka.
Ha. Maama invitationka kaa xirnay, dhib ma lehe. Ninka caaw, ninka la AJ la balanseed, AJ ku gimbi soo ma caaw. Aniga adiga berito intaad bahalka samaysato, aniga adiga arrintan maamada saan ku caawinayn aan ka hadalno. Baasha waxaa weeye dhib meesha ma taagna. Fiiri, haddii aniga aan kugu dhigay shaatiga inaa iska Cabdi Casiis oo miyay imaan kartaa qolka? Miyay imaan kartaa? Ha. Haye. Sameecadda ma furi karaa sameecadda? Haye, okay, haye, haye, waaye, haye, haye, asalaamu calaykum, haye. Waxaana aniga saaxiibkii waa ma raba inuu qalad iga tirsado, ma fahamto? Marka waa teelkayga soo socod dheer yahay. Dhegaysta, maantana uu gimbiyey Cabdicasriil oo balimiyo ka dhumay. Waa ejey, markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada. Maanta dhuumadaase, maantuna dhuumadaase, geegana dhuumadaase. Ha, dhuumasha bes asaga, dhuumasha asaga dhan gas gas.
Salaamu calaykum Farxiyo Khayr. Farxi, salaamu calaykum.
Mii maqashaa? Salaamu calaykum.
Afraxaweynta Geega dhuumadi haddii dhaho ma qaldama soo saxay.
Afrax weyn oo broken ah ku hadloosaa, waxaa lagu waxay ku dhaheen reer maay naga dhaaf.
Waa iska baran doonaa, fiiri, waa iska baran doonaa, fiiri.
Laajada aa naga jijibinaysid.
When I was young and I was studying for the English, also I was learning for the export. Export. You remember export? So my English was broken, and I try to learn, to study, to study, to study, to become better than before. Okay, so that's the part of the life.
To become better.
So now I'm start to also some people they advise me to Some people they advise me to shukansi a minute lady, okay, and then they say you become perfect.
Beginner of mind.
So no problem. I try, I try, I try, and I will do my best. Okay.
Okay, waa ku cudur daareynaa, dhib ma lahan.
Ah.
Farxiya, Farxiya, waa si kintagaa labadiina aan meelaa aada. Daahir, garabkaaga Allaha gal, hoosa kuu fariisanaa.
Horta waxaan ku sheegayaa intaan isfarxiya intaada gelin, gabadhii maanta xalay waxaan u diray gabadhaa u diray oo cayra oo is yaqaaneen oo marka hore meesha gabadha Manchester ay degtay xubbiyaan kala hadlaa. Gabadh baan kuri, gabadha way ooynaysaa yartahay, bal naga soo hubi, soo arag ma dhibaa gaaray. Gabadhi waa loo tegey. Gabadha wax kale oo ay qabto ma jirto, gabadhna waa u jiiftay, wayna nabad qabtaa. Gabadheedii kale gabadhii u jiifto ay ii soo duubtay, ay waxay tiri waa taasaa Daahirow, gabadhii isla joogaan, wax laga qaatay gabadhna ma jirto, ma fahamti? Marka saas ku calool wax problem oo arrintaa ka jirna male. Waxyaabo kale iska riixanaya, xarifad waaye.
May, ani waan fahma because shalay marka ani adi aan soo galno waxaa la rabaa keeska AJ in la qariyo, annaga caruur ma nihin.
Ma kaas baa saas baa idan kale leedahay, howl kale wadataa. Maaha AJ waxaas la kama oga, waa arrin kale waaye oo waxbaa
Bas. Waxbaa si ah ahee kor u ka goosa.
Ma haye, kor goos jaw marka.
Haye haye.
Farxiyo Qayraaye.
Guuleyso.
Warkiisii.
Wallaahi warka waa intii ugu dambeysay anagoo dhan isla ogeyn, wax soo kordhay oo cusub ma jiro marka laga soo gudbo dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo na soo wacaya oo update ayagana na weydiinaya. Marka wax kaloo cusub ma jiraan.
Okay.
Dhankiina?
Dhankeenna hawsha waa fiican tahay, wada hadallo badan noo furmay. Caawa horta Cabdicasriir oo la balansanaa wuu ka dhuumayey, ma fahamta? Wuu gooyey. Xal asaa sheegay, wuxuu dhaha birta Cabdicasriir lala fadhiisanayaa. Cabdicasriir oo soo gala live xilligii balanta ahayd, anigana waa soo diyaar garoobay, early soo kacay, howlii dhan soo dhammaystay, waa soo fadhiistay, early soo fadhiistay saan u dhegeysto waxa lagu wada hadlaaya. Kii wuu noo gembiyey, laakiin meelo kale topic nooga furan yihiin. Marka annaga laba gooraba DNA waa helaynaa. Horta muhiimadda ugu weyn waa in DNA la helaa. DNA marka laba nooc kala ah: ma DNA da dhiigga la iska qaadayo mise DNA da oo timaha iyo ku saabsan qofka dhididkiisa iyo candhuuftiisa iyo? Haddii taas taa waa easy, taa waa la helayaa. Waxa adag tii oo DNA du mataqaanaa oo tii dhiig iska qaadista, laakiin tan kalete simple-ka la iska qaadayo way fududa, ama afka ha ahaato ama timihiisa ha ahaadaano ama dharkiisa ha ahaado ama dhididkiisa ha ahaado, way fududa, taas waa la helayaa, ma fahamta?
Daahir, waa mahadsan tahay horta. Shalay waan wada hadalnay.
Laakiin dhib wuxuu ka jiraa Waa la helay Farxi, waa la helay. Okay, waa soo qaadnay, simple-kii ka soo qaadnay, DNA sisa la helay. Marka la helo, shalay wuu hadlay, waa dhegeysanaysa codka asaga Farax markay wada hadlaayeen. Wuxuu dhahay aniga nin weyna ah layma qasbi karo. Hadalkaas dhegeyso, dadka dib ku maqashiina. Markuu adi Farax idin hadlaya wuxuu yidhi aniga nin weyna ah layma qasbi karo. Okay, waa noqotay, way caddaatay inuu wiilkii yahay. Maxaa lagu samaynaa? Taasaan ka wada hadalno.
Okay. Ani horta waxay ila tahay tan baaritaanka ah oo inta badan asna uusan raali ka ahayn, uusan ogoleyn in wax uusan raali ka ahayn horta inaynan sameynin ama wax xatooyo ah iyo wixii lamid ah dabcan.